Waxa uu ahaa saaxiibkaygii yaraantii, kii noogu yaraa, qalqaalisanaa, laacibsanaa. Maantana waxaan documentary ka diyaarinayaa isagoo darajada ugu sarreysa ee fankaba cududda gacantiisa ay ku xidhan tahay oo kabtanbaaba u duuban. Hirar isaga u gaaraha iyo muujado wada mucjisooyin ah ayaa kooto ugu xidhan, waana sababta maanta keligii loogu yeedho goodka fanka.
Arag buu ogaada.
Heesaha uu la xameeyey waxaa ka mid ah
Ubaxigu dulbeeray.
Kama dhigo afkayga ammaanta.
Waa mabanuucinan misaalka helaa.
Markaad iga hayaantaa nashaadi ahawli ii timiye.
Duni labadarena ku wadaagay, isku daray kalgacal, isu dooray, dadnimiyo xaqdhow isku deeqay, nolol badan dalxiin isu geeyey.
Laab xariiri, qalbi xaaran, qalbi xaaran, xiisa gaara, xiisa gaara, naf xushmaysa, naf xushmaysa, xagga joogta, xagga joogta, u xadraysa, u xadraysa, u xadraysa.
Sadriga adiga dago bogga ku samaysanto, korkaadii saarantee, sideen ku nici karaa?
Larkoodii idhiibi waa laayicini celi waa lahawgii idili waa inaan leexsan karin waa.
Adiga cule cadowga ma ku wiirsana, cishqigaan isoo qabnana caalamka maushaacina.
Habisa siinay, habisa siinay, cabaar laabta isku haynay.
Maxaad i dabacsanaatay, maxaad i noqotay daca dabaylaha xaasidiinta, maxaad iga deertay deertay?
Fiyooraha caashiqiina faraha ku qabo baldaawo, maryaynan kala fogaanin, agtaydan soo fadhiiso.
Waa kuma goodkan aynu ka hadlaynaa?
Inaan shafuulo. Waan ku faraxsanahay inaan kula joogo, inaan kaaga muuqdo, waxa weeye inaan Nairobi isla joogno. Waxa weeye kuwan iyo qaar kaloo badan baan soo duubi doonaa.
Waxaad ku dhalatay?
Burco. Ah. October. Ah.
Furitaankiiba waxaan weydiiyey su-aashan: Maxaa kugu wareystaa? Ma ninkii saaxiibkii yaraantii qalqaaliga ahaa? Waxaan kugu wareystaa wadaag, waxaan kugu wareystaa ilmaadeer, waxaan kugu wareystaa warbaahin oo dee dhal warbaahin baa tahay. Waxaan kugu wareystaa mihnadan imika aad ku jirta.
Aad baad mahadsantay. Intaas su'aalaad haddaad tiri kala dooro. Horta xagga habarwadaagnimada halkaas ka dhig, xagga inhawaahertinimada bartaa dhig, xaggii qalqaalnimadii iyo caruurnimadii bartaa dhig. Mihnadda nimka ku jirna Waa fankin baa filaya.
Ayaan ku wareystaa. Magaciisoo saddexan ma Cabdikariin Cali Shaah baa mise naanays ayaa ku jirta?
Aniga Cabdikariin Cali Maxamuud baa leeyahay. Aab magacii naanaysta baabe Cabdikariin Afaaye, Cabdikariin Hebeley, Cabdikariin wax kasta la baxay naanaysoo i qaban weyde. Marka aabbu baa ka magac weynaaday, Ilaahay dayo.
Cabdikariim aabbihii Cali Shaah waxa uu ka tirsan yahay bahda warbaahinta oo Cabdikariim waa dhal warbaahin. Cabdikariimna waxa uu ka tirsan yahay bahda fanka oo ubadkiisu waxay noqonayaan dhal fanaan. Kala duwanaanshaha isaga iyo aabbihii ayaan weydiiyey.
Horta aab berigii hore dee wuu heesaysi jiray, laakiin awowga Ilaah u naxariistay u diiday. Marka waxay noqotay wuxuu baydhay dhanka warbaahinta. Dee carruurteyduna haddii ay fan noqdaan waan ugu hambalyanaya.
Cabdikariim maadaama uu ka soo jeedo bah warbaahin, isagu weligii ma ku hamiyey ama ma isku dayey inuu wariye noqdo iyo bahda saxaafadda sida aabbihii?
Xagga May, wallahi xagga isuma dayin.
Noqoto. Marna isma
Ha, xagga isuma dayin.
Fanaan heese uun maahe, waxaa jira hibooyin badan oo fanka isaga kooto ugu xidhan, waana sababta keligii loogu xidhay derajada kabtanka. Awoodaha uu adeegsado waxaa ka mid ah laxan samaynta, oo 4tii sane ee u dambeeyey heesihii soo baxayey waxa uu ahaa laxamaystihii saarayay laxamada heesaha ugu badan. Hees kasta oo uu laxankeeda sameeyana waxay gelaysay top 10-ka. Marka Cabdikariim waxaan haddaba weydiiyey bal laxankan la sheegaa waxa uu yahay, ereyada iyo laxanku sida gaarka ah ay isu qaataan, iyo sidoo kale muusiga iyo laxanku sida iyaguna isu galaan.
Su'aal fiican.
Sida isu galaan.
Adaaba horta cilmi fiican loo, maasha Allah, maskaxda si fiican ba u shaqeynaysaa. Waxa weeye Cabdiraxmaan, waxaa jira horta marka koowaad ereyada ayaa laxan keena. Ereyadiina baday kala leeyihin oo Allahu mustacaan, hees hawleed, dacano, gabayo, jiiftooyin, magacyo saasay kala leeyihin. Ereyada markaa soo qaado lagu dhiibo gabay markuu yahay, oo tusaale ahaan gaariga ninkii wadi jiray gareen ha loo daayo, saa uu yahay ereyadu. Waxa weeye waxaa jira laxan u gaara
oo isqaadanaya.
Oo isqaadanaya. Ama teemba u gaara. Teembooyinkuna berigii hore iyo iminka isku mid maaha. Waxa weeye berigii dee fanaaniinta annaga naga horreysay ee waaweyneyd suugloofyara may aqoon, reege rookyo, Allahu mustacaan, suug caadiya, waxa may aqoon. Waxana hadda buu soo kordhay, beri dhaweyd buu soo kordhay, beri dhexdaasa. Waxa weeye marka Cabdiraxmaan, waxa weeye laxanku markaad laxan samaynayso waa inaad ereyada hoggeedii garanaysa, hoggan magacuu yahay, teembadani magacay tahay waa inaad garanaysaa. Bil tusaale, laba aabba wada dhalay iyo ubad walaala, waxaa la yidhahaa focus. Waxa weeye ridmiga dhacaya ama jugtan dhacaysa waa jug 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 wey, ma garanaysa? Taas focus baa la yidhahdaa. Haddaan sameeyo jug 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 jug, isna waa mid gaara. Marka magacyo wixii bay kala leeyihiinoo waxaa fiican qofkii mulaxanka ama wixii samaynaya cilmiga u leh inuu ereyadii intuu barto hoggooda, laxamadii magacyadoodana barto. Markuu labadaa isla barto, ereyadii markuu marka ereyadii markaad ii dhibto adigu aan gartay inay gabi yihiin ama tidca yihiin ama ay jiifta yihiin ama ay heelo yihiin, waxaan soconayaa war suug hadduu gabi yahay hebel la doono, hadduu tidca yihiin hebel la doono, hadduu barki hebel la doono. Marka systemkiisu waa saas.
Sax. Iminka gabaygoo kale maxay iska leeyihin markay laxan noqoto?
Dee horta waxaa jira in hoggaaru u gaar yahay baa jira. Markuu aad waxaa jira waxaad ku qasbi karto cusub oo is tiraahdo adigu wax cusub keen, wixii dadkii hore ka gudubo, wax cusub keen adigu. Labadaba markaa waa samayn kartaa haddaad awood ama talent xoog aad u leedahay.
Laxamaysto uun awooddiisu maahe, waa fanaanka keliya ee inta fanka jiilkiisa ah macallinka cuudka kaga gariiriya. Hibooyinkiisu waa ahna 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 wada mucjiso ah. Waxaan weydiiyey, cuudkanna sidaad ku baratay?
Anigu markaan waad ugu saddex saddex saasa qaaday baan kabanka bilaabay si aan layga sheekeyn fanka, oo waxa weeye fanka cilmigiisa oo dhan waxa weeye caalamka ma hayso. Dhowr barnaamijna waan ka sheegay, caalamka ma hayso qof aan qalab waxba ka tumi karin. Ha muusigan iyo qalabkan la tumayo qof aan mid ka aqoon, boonguhu waa kaugu dhaweyd desan la yidhahdo. Isagaa ugu fudud, kaasaa ugu yara. Qof aan kaa ka tumi karin adduunka ma hayso. Soomaali un baa intay meel soo istaagto, microphone qabsato oo ha haysto, oo qaar baa xitaa laxamada sameeya oo laxan fiican qofkaas uu samaynaya oo kala arag waa talent, laakiin dadku tiraa laxan kana samaysay magacii ama teembada ku samaysay magacii ma garanayo. Marka waxaan is idhi Cabdikariinow, si aan lagaaga sheekayn, 3 sano markaan qaaday kabankii baan bartay, xarkii xuruuftii baan bartay, do re mi fa sol la si toddoba wixii baan barbartay.
Kabankii baan qabsaday, gacantii baan fadhiisiiyey. Waxaan is adoo da' yar waa inaad uga cilmi badnaataa ninkaa weyn, qofkaa weyn ama fanaan kaa weyn. Marka alxamdulillah, Ilahay wuu iga asturay. Hooyo macaanay, hooyo ilkaygiyay, hooyo hormudkaygiyay, hooyo lama huraanay, hooyo, hooyo macaanay, hooyo.
Barasho ahaan kabanku xirfadaha kale ee la barto muxuu kaga duwan yahay? Muddo intee leeg ayaa lagu bartaa cilmigiisa? Horta ma adeyg baa mise waa basiid? Waxaan maqlay laakiin waa xirfadda ugu adag ee la barto.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Cilmi adduunka yaallo oo ka adag ma arag.
Waan maqlay, waa kan ugu adag.
Keyboardka iyo logic iyo muusikada la tumayo waxaan basiid.
Easy.
Easy ha. Waxaan organkii waxaan cilmi weeye iyo waxaan garan.
Kan Laakiin xirfad la barto wax kan ka adag ma jiro. Waxyaaba adag ku jira.
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn.
Tumistiisu imise xadhig ayuu ka koobnaan karaa ama laga tumi karaa? Waayo cidda ka caawisay markii uu baranayay?
Oo marka baranayay Cabdiraxmaan wuu jiraayo, sicitanka la yidhahdaa Siciid Ismaan Cali, Siciid Ismaan Cali. Kabanka markaan barbaranayay waxaa jira kabanka markaad tumayso xarig furan iyo xarig xiran wax saas uu leeyahay, magaranaysa? Kolley adigu dee xoog ma fahmaysa adoo intaasoo dhan haddana ku dhex jiray, haddana kolley shaqadaada maaha. Waxaa jira, Cabdiraxmaanow, waxaan ugu barabartay hees wax dhintaad ka samirtaa. Din tan tan darirarara bum bariram burururururu bay heesta odhanaysa, magaranaysa? Muusigu din baan helay anigu. Deetana dan dun darirarara baan doonaya cidi ku darta ma. Siciid baan ku iri oo macallin lahaa dee kabankiisa aan ku barbaranayay, Siciidow, heestaas miyaan wax dhintaad ka samirtaa xarigaasu dhin dhan halka ka siiya? Suu yiri kaa tuuga halka ka qabo dan dan dararara intaasuu igu kordhiyey, wuu ii dhamaystiray markaa isagu heestii. Waan salaamaynaa Siciid Ismaan Cali. Ilaahay sharaf.
Ma jira qof kaloo macallin ahoo
Waxay u korkordhiyey ha Cabdinaasir Macalin Ilaah u naxariiste, Maxamed Miir Xaaji Ilaah u naxariiste. Intaasoo markaa ag fadhiisto ama ag fadhiyo ama ag joogo, mid walba su-aal baan weydiin jiray xarigaas, mid walba wuxuu igu kordhin jiray. Marka labadaana Ilaahay u naxariisto.
Muddo intee leeg ayuu ku bartay?
Waxaan bilaabay kabanka 2018, 19 oo dhamaystiray.
Sanad.
Qofka ugu maskaxda fududana, si kasta ha maskax fududaada, oo qofka 4 sano 5 sano ku fahma, laakiin Ilahay waa fududeeyay, anigoo wan yaran buu Ilahay iga dhigay, alxamdulilah. Ma odhan karayo dee macallimiinta waan la tartami karayaa oo waxa weeye macallimiinta waan eryan karaya ma odhan karayo, laakiinse laxan waxaan u baahdo waan ku sameeyaa, heestaan doonayo ama aad doonaysa waa tumi karayaa, sidaan doono waan ugu xaroon karaynaa. Waxaan ugu talagalay inaan layga sheekeyn xuruuf ta uu fahamku ka kooban yahay iyo laxamada, intaan inaan layga sheekeyn baan ugu talagalay. Alxamdulilah, intiina Ilahay wuu nagu asturo. Indhaha qalbiga ka eeg ma fogo waxaanay arabo oga oga ogaada.
Cabdikariim waxaan weydiiyey magacan magaciisa ugu caansan ee Shaah, halka uu ka yimi, abtirsigiisa halkuu ka soo galo iyo cidda iskale.
Aabba waxaa la yidhahdaa Cali Shaah.
Oo isagaa naanaysta?
Isaga naanaysta loo saddex nin baa hayan, Shaah iyo Shuba iyo Shaadale baa la kala odhan jiray. Meherad bay haysteen.
Maxaa la odhan jiray?
Meherad bay haysteenoo saddex nin bay ahaayeen. Shaah, Shube iyo Shaadale baa la kala odhan jiray. Marka aabba la yidhahdaa Cali Shaah.
Labadii nin kale tiro ma joogaan?
Ya.
Labadii nin.
Way joogaan. Ama ilmo Shubana waan arkay, ilmo Shaadale baan arag baan filaya, ilmo Shuba laakiin waan arkay.
Hadda waa xaasle lamaane ah isaga iyo dumaashada Nafisa. Ma calafka uunbaa isku keenay mise jacayl iyo doorasho ayay isku soo xushay?
Dimaashada waxaan guursadaa 4 sano la sheekaysta. Radiallahu canhu, Ilaahay ka raali noqo.
Maasha Allah.
Marka 4 sano wada hadlaynay, berigaan fanka ku cusbaa. Waxa weeye dee dadka meelahaas ka barbartay waxaan midnihiin, waxa weeye anagu sidii dee waxa weeye waaweynay baanu isu baadi doonay, waxa weeye isugu helnay, aanu isku helnay, alxamdulilah.
Xidhiidhkooda Muddada 4ta sano ah soo dhisnaa, waxaa jiray dhowr jeer oo isku dhaceen oo ay kala tageen. Maxay tahay sababtu?
Wallahi mid walba waan soo marno niyo dee waad garanaysaa adigu laba caruur oo wada hadasho oo wada sheekaysata, waad garanaysaa, waa ismaagnaa mar, waa isku faraxnaa mar, raalli noqo, raalli noqo, dee waad garanaysaa jacaylka waa.
Waxaan weydiiyey, maadaama xaaskiisu ay qiraansan tahay, isaguna uu Somalilander dhulkiisa jecel, weliba wakhtigii dhowaa isagoo dariiska iyo calankii xidhan heesa tiro badan oo qaranka ku taageerayay, saameyntaa ku yeelatay arrintaas isaga iyo xaaskiisa. Waxaanu ii sheegayba.